Mawduuc mawduucyadeennii iyo sheekooyinkeenii yaryaaraa ee aan la kulmay ee horeba idinku soo dayn jiray ku saabsan. Muxuu ahaa horta halkan waxaan uga mahadnaqayaa taageerayaasha aanu halkan iska baranay tan iyo intii aan bilaabay mawduucan musalsalkan taariikh nololeedkayga ka mid ah, sheekooyinkii aan la kulmay uun. Taageerayaashaas weyna dhiirigeliye horta. Siyaad Barre waxaa dhiirigeliyey noolow madaalow madaalow no. Anigana waxaan ku uri dictator inaan noqdaa waan ka yaabaya. Waxa ammaan meesha ay ku qoran komitiyada noolow madaalow. Waa iska yidhi, waa minority, waa laga xoog batay, shacbiyad baa ka xoog badatay iyo dhiirigelinta noo sii wad sheekada. Horta sidaad ii jeceshihiin si ka badan baan idiin jecelahay.
Maasha Allah.
Aad baana ugu mahadsantihiin. Waxaana inoo ballana dee qisooyinka wixii runa inaynu soo dayno. Teennu hadday dhammaatana ta dadkaynu ka sheekayn intii inoo ogolaata. Waxaynu maanta soo koobaynaa waa inagii kilib duubnay la odhan jiray Kamarada Nabadda iyo Ibraahim Koodbuur. Maanta waa Kamarada Nabadda iyo 88 88kii Hargeysa. SNM waynagii galay, inagii ninkii Yuusuf la odhan jiray. Waa anigii anigu yidhi waar SNM.
Odigii fulayga.
Waa anigii ka baqay.
Waa kaas.
Wanigii Siyaad Barrena nacay, SNMna nacay. SNM namaydiina way naga daba timiyo, wayna raafto, khasab bay kusoo gashay. Madax madax bay isugu tuurtay, qorigan udiyadani khasab bay noogu dhiibtay. Bahalkaanu soo nacnay ayay khasab noogu dhiibtay. Dabadeedna waa anigii qoriga qaatay.
Waan gartay.
Halkan yaree Daami iyo Naasa Habloodna dhaawacaa yaalla, dhaawacii SNMta ka dhaawacmay. Muxuu ahaa, ciidankuna dee guduhu ku jiraayo, gudaha magaalada ayuu ka dagaalamayaa. Suuqyadii Bacadla iyo dhulkaasaa dee laysku haystaa ilamaa iyo shacab ku dhowaad.
Adigu miyaa dagaalanto markaa?
Waa ninku xagee baan ku hadhaa? Soto laysku kee dul qabsaday. Waa dee qasab bay SNMta qoriga igu dhiibtay, lama socdo mabda ahaan SNMta.
Markaa ma ridi garanaysaa bahalka?
Xagee ka ridi garan? Yayna baray bahalka? Bahalka cidinamay barine, laakiin dee filmadan waanigii kaliib duubay, filmada daawan jirayo, waxba tababar igama dhino. Film waxaan ahay in badan baa filmadii muxuu ahaa
Waadiga xagga dambe fadhiistay iska dhiga Amir Khan maxaa?
Khatarta dee filmadii midda kale la odhan jiray Maraykankana ila waynu daawanaynay, filmadii maaragtay Vietnamtii Rambo miidhan waynagii daawanay.
Waan gartay.
Dabadeedna halkana laysku qabsaday. Dabadeedna annaga oo dhaawaca naalla oo ciidan ilaa 160 nin dhaawaca iyo dhabarjebintan inay halkan 24aad iyo warshada kabidda iyo dhulkan intay ka baxdo inay ciidamada halkaa ka dhabarjebiso oy halkaa ilaa sheedaha ka weerarto ayaa laga ilaalin jiray. Saadkana waa laga ilaashan jiray. Saadku wuxuu soo mari jiray halkan magaalada koonaheeda, biyo xidhka agteeda ayuu saadka hawdka ka soo gelaya SNMta gurmadka u imanaya. Ciidamada gurmadka ah iyo geela la wado iyo waxaasoo dhan waxay ka iman jireen hawdka sare iyo Kililka Shanaad. Marka dhinacaana ciidankaa 160-ka nin ah ee Naasa Hablood yaalla dhinacna dhaawacay ka ilaaliyaan, waa kow. Dhinac saadkaasay inay kala goyso diidayaan, dhinacna waxay ka ilaaliyaan dhabarjebin inay ku samayso ciidamadan gudaha ku jira ee ka dagaalamaya magaalada gudaheeda ilaa iyo sheedaha ka dagaalamaya, inay iyo ilamaa iyo dee suuqii weynaa, ilamaa iyo New Hargeysa, ilaa dhulka, ilaa iyo warshadii kabid, maxaa ahayd, warshadii Hargaa iyo Saamaha, dhulkaasoo dhan dee ciidanku wuu taxan yahay, wuu isku xidhan yahay. Oo ilaa intaana Afraad iyo Sancaani baa ka dagaalamaya, halkana Koodbuur iyo Sayid Cali iyo ayaa ka dagaalamaya, Barkhad iyo. Dabadeetana markay sidaa ahayd, anigu ciidankaa saadka oo taliskiina ah, taliska ciidanka looga taliyo.
Raashinkaa dul fadhiisatay adigu?
Haa dee gaas daqiiqdii mee taliska ciidankana looga taliyaba. Dabadeetana bahal diyaaradan halkan inta ka soo baxda maalin walba Geed Deeb la duqaysa oo dhaawacii iyo dadkii maatida ahaa halkaa u qaxbay gamta ka dhigta. Dabadeetana taliyihii markaa halkan joogay baa war diyaaradda Geed Deeb la jartay halkanaynu ka toogan karaynaa markaynu Naasa Habloo joogno. Kontarakara loo soo diray. Kontarakara waa BM inta la furfuro. BM ka waxaa la bahalkan 24-ka dhuumood leh, waa dhuumahaasoo inta la furfuray ayaa gaari Toyota la saaray, halkan uu keenay. Dabeedna ciidamadii o dhan baa soo baxo, diyaaradii sawirka qaadaysay iyo diyaaradii miiga ahayd ee wax duqaynaysay iyo tii ciidamada Muqdisho ka soo guraysay, wixiiba waxay fadhiyaan madaarka Hargeysa. Dabadeedna waxaa dhacay in aanu dabadeedna goor casar ah ayaa naloo khudbadeeyey.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi diyaaradihii waxay fadhiyaan madaarka, jiib kaliya waxaasaanu haysanaa, hub ka dhiganaynaa, waa la ridayaa maanta, madaarkeenu gubaynaa. Hadda waa kontarakaara yar. Mar allaala marka la rido.
Madaafiic bay soo bilaabi doontaa. Nin carari kara idinkuma jiro. Taliya baa noo khudbadaynaya markaa. Markaa nin jaaciro la odhan jiray oo qoladii saatiska ahayd ee Siyaad Barre xilligiisii korneeladii ahaa, oo markii isagu korneeladii tallaabay mu ahayn, korneeladii waashay ee Oktoobarta maray ayuu ahaa. Markii show iswaalaya, markii xabadu dhacdayna ay dhaydhasam soo gashayna, ragga ciidanka hogaaminayuu ka mid yahay. Barigii Hargeysa uu joogay ee Siyaad Barre haystayna nin waalan baa lagu qoray. Dabeedna markay sidaasi dhacday ayaa la yidhi, ayuu xabadii kontarkaara ahayd. Waxaa khatarahood gaariga wata show Jabuuti ciidan ma leh, mid kobtan Jabuuti ahaan jirayoo reer kobtan Jabuutiya waa koode annaga wax weyn markaa nala ahaa. Dhow annagoo arkayna, soo kaca, soo kaca, qaxoontigii, dhaawicii, ciidankii, sacabka waa kaa oo haddana dhow xabadaa yar baanu haynaa hadda waanu daawanaynaa. Wuu ololaa bahalku, waa kaa, waa kaa, waa kaa, gubatay, gubatay, gubatay. Markuu afar ku tuuray aynu leenahay wallahi wataa gubatay, ayaa show inta waana loo diyaar garoobaya. Show xeradii madaarka ku taallay, madaafiicda taalle ee 40-ka kilomitir socota, da 30, da 40, da ma 30, wax sidaasoo de ciidamada uu yaqaano waan qaldayaaye, iyo jantaha iyo maxayga iyo balaayada wixiibaa show nalagu soo rakiba. Show diyaaradiina tii sawirqaad ahaydna way duushay, wiiyo wayna dul maraysaa. Show tii dagaalkuna waa diyaar, tiina duqaynaysa. Show waxaasoo dhan baa naloo diyaarsaday. Maxaana lagu amray? Nin carari kara idinkuma jiro. Taaka taaka isugu jirtay madaafiicdii, qaarna geed deeblaa lala dhacaya, qaar baa badda ku dhowaanaya. Madaarka markuu ka dhaco ilamaa iyo Hargeysa intii aanu ka joognay ee madaafiicdu ka soo dhacday bay taaka taaka madaafiicdii ugu soo dhacday, dhigdhe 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 dhigdhe. Qaaryaha adigu miyaad fadhihi lahay? Ilaahay baan ku dhaartay, ciiddaa nagu sida maaragtay qof xabaal lagu ridoo kale maaragtay ayaa boorka nagu qastay. Waxa umaan arkay ninkii lahaa ha cararina, korneelka ahaayoo labada kaboodba intuu qaatay tawda haya, anna kaba taw baan ka dabayn. Meel laba buurood ka jeexmeen oo xabaalba iska ayuu galay, sana ka daba galay. Markaasaa islama tirada soo lahaa ha cararin, dhaawicii kici kari lahaa habartaha ku tabataa dhacday. Iga walla inaanu dhaawac ba inaad mooday orodkooda ka dhacay. Ii qabahee, ii qabahee. Koontarakaaraha yagii yaraana bahashii diyaaradda ahayd baa ula timiyoo boodhku sameeyaba way ku dhufataa. Waxay ka heshay ina jeeni cadde, koonuhu dhaqaaqaba dhinac bay ka saartaa, koonuhu dhaqaaqaba dhinac bay ka saartaa. Waxaan kuri annagoo le waar waxa maxaa idiin geeyey ayaa minallaahi maqribkii baa gabalkii baa dhacay. Haryaa Ilaahay yaqaan, harintaasun hadday nagu dayso ciilba maynaan qabnayn. Dabadeedna waxaa dhacay halkii markii ay sidii noogu dhacday ayaa subaxiina way diyaargarowday. Goor casar gaabana ayaa waxay kaara haysayba soo daysay oo tiri halkan koontarakaaraaliga.
Halkan baa weli fadhidan.
Dhagade anaga soo bayska iyaga baanu ka difaacina, ciidankan gudaha ka joogana laga maamulayo. Raashinka waxaa lagu kariyaa raashinkan ciidanka gudaha ka dagaalamaya qaybtan Koodbuur iyo Sayid Cali iyo Barkhad iyo Gaasnuur, ciidamada gudaha ka dagaalamaya raashinkooda waxaa lagu kariyaa hilibkii oo jarjaran, bariiskii oo karkarsan, nidaamkii sabaayadii oo la dubay, wax alla kushiinadiiba meesha ah ciyaar ha u qaadan, oo waxa ah taliskii maamulka, oo waxa ah muxuu ahaa isoo xusuuso dhaawicii baa yaalla. Dee meeshu meel hawl yar maaha, oo saadkii baa soo gelaya, oo geeliyoo la wado oo gurmadahoo miyiga laga soo ururiyey ayaa soo gelay, oo raggii gurmadka ahaa baa soo gelayay. Gaas dhagoolka la yidhahdo ciidamada tababarante ee gaas dhagoolka la mina weli alaanka way jiraan. Gaas dhagoolku waa ciidan Ilaahay u sameeyey oo waxa nin geeliisa wato, sabankiisii qorigiisa sita oo iska tababaran. Gaaska u dhagoole waa ku idaacadda Ruushku sheegi jirtay. Gaas dhagoolihii baa soo gelaya, siday kaa noqotay. Dabadeetna meeshu waa meel bogcad muhiima, waa Naasa Hablood hoosteeda, laaglaag iyo jeexjeexaa ku jira. Waa ta isku soo qaaday iyadoo 10 kaaro wadata iyo intaasoo suugiyo intaasoo shilkay. Marka madaafiicdii iyo diyaaraddii way naga joogsatay, waxaa la gacanta nimanka isula taga. Kontarakaari yara uu baxsadayoo ilaa iyo ciidanka galbeedka ayuu ku dhuuntay. Ninkii rabashka balaayada nala doontay, kobtankii Jabuutiga ahaana dib waa umaana arag. Jabuuti baa ciidan lena iga hadho.
Meel rag isku dilayaba may arag. Waxba yaan kugu daalinine, halkii anagoo joogna ayaa la yidhi waryaara way soo baxday. Markaa laamidan Berbera way ka soo tallowday. Mar hadday khad cas weeye, mar hadday laamida soo dhaaftay waa khad cas. Ciidankaa gudaha ka dagaalamaya riski buu ku jiraa. Dabadeedna 160 nin baa la soo fayliyey. Laba ninoo dagaalgeliye abaa wata. Dabeedna waxaa waryaara dhegaysta, ma haysano kaaray wadataa, ma haysano waxaynu ku ridno. Saban labee waxaa la helay malaa ilaa 20 ku dhowaad sabanle. Sabanlow meel baa ku kulmaysaan, kaaraa mar baa ku wada ridaysaan, waad ku aaminsiinaysaan. 10 kaaraan 10 sabanle ku fillaanaya. Ilaahayba anigu nin baa igaga tegay bahal qoriya oo waraaba guray la yidhaah. Waraaba guraygii ayaa sitaa.
Waan gartay.
Waraaba guraygana inan yaroo dhuuban oo caruura oo waraaba guriga waa qori aad u culus.
Waan gartay.
Aad u culus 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 culus, oo markaad nin xoogahoo dee miisaanla mooyaane nin kalama qaadi karo.
Waan gartay.
Dabeedna waxaa sameeyey qorigii waraaba guriga ahaa baa layidhi waxaa ku jira afar xabadood.
Gebigiisa.
Rasaas bayaa hayaba. Afarta xabadood ma ridi kartaa layidhi. Nin walba markaad nin aragto shafka ka saar, waad haysanaysaa rasaastaada. Rasaastay sidatay unbaa inoo rasaasa. Xarjibe sanamtu ma dhibtani qabtay, waxaanu rabashay sanamtu show qabtay. Xariyaa midda kale mabda ahaan sanamta lama socdo, Siyaad Barrena ma jecli, waa lay raafo. Waxaan dagaalku waa la isku kay dul qabsaday une, waxaan nafteydu habi kuma aha, fikir anigu aan aaminsanahay ma aha. Dabadeedna walle markaanu intaa ilaa kaane wataa waa kuwaas qorigan kaaraha saaran, qoriga kaaraha laba qori baa saaran. Qori waa qori baas ka dhaca, qorina qorigan madfaca ka madfacaabay ma soo ridine, kii baaska habay dabada noo qabatay. Wararararac warararac wararac showniyo qorigu wuu laba dhacaa. Markanuu xabadda afka ka soo baxdana dhaw ma yidhi shoo, marka dambena dhug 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 xagga dambe ka yidhaahdaa. Wuxuu maa sabab rag ba xagga dambe ka maray waar waayo. Waxaa kaloo ka daran qorigan cagaha loo taagay BKM ka laydhaa ayaa hor jiifsaday suti gaashaan u baneeya nimanka. Kii daliyaha unbaa arkay ninka isna qadaadka dambe igaga haya xabadii. Waa arkay ninka kala daba kac qoriga. Waar qoryaa lama garab fadhiistee, lama daba lama hor fadhiistee, waa la isgarab fadhiistaaye, isgarab sinma xarmaya waxaana lagu dadtuun baa nagu qabatee, waxaanu naqaanay wax maaha, reerka iyaguba ciidan maaha. Dabadeedna halkii baanu joognay.
Waan gartay.
Annaga waxaa noo xaraysan ugu yaraan 400 oo halaad oo geela.
Halkay oo cunaysaan.
Oo dee ciidamada gudahan oo loo qalayo. Oo dee waxa saadkan ku dagaalamayna oo dee reer miyiga laga soo ururiyey.
Waan gartay.
Maalin walba intaasoo neefoo geela ayaa la qalayaa. Markaasaa baabuurta tiknikada kuwa aan qoryo saareen lagu guraya.
War adigu markaa kijadaad ku jirtaan.
Waa arkii jadaaba dhacday, waa ningan xabadda ridane dhegeyso. Way noo dhici weydeyna, waa nagan car tahayne. Sidanu sidii ula joognay ayaaba neef xeradayda ka soo dhacay. Labadii ciidan dhexdooda. Waa cajiiba wallahi alcadiim. Labadii ciidan dhexdooda ayuu neefkii soo maray. Wuu cararaya dhac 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 dhac. Saale waryaara waa nimanku waa bilaasaad. Neefkaa hadday helaan shidaal bay ka dhiganayaan, way cunayaane. Iyanay naga taabanin. Nin baa shiishyahanaa shiishay shiishay shiishayo halkaa madaxuu kaga dhuftay neefkii. Way dhacday. Kaca baa la yidhi, neefkii baanu garab jiifsannay. Oo iyaduna rasaas bay dabada noo qabatay. Xabad ma ridayno. Waanu la sugaynaa. Saban low kulan, saban low kulan, saban low kulan, taasaa la hayaa. Saban lowna waa kulmo, waa diyaar. Kaari him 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 halkaa mid kale halkaa hayaay. Waxaa uu libaax meeshii gurxamaya. Dabadeedna annagoo halkii fadhina ayaa gabalkii dhacay.
Oon kaarihiina soo gaadhin miyaa?
Kaarihiina halkiibuu istaagay. Yani dagaal culus baa gudaha ka socda oo nimanku cashar bay ku qaateen meesha waxa ka dhacaya. Dagaal culus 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 oo intaasoo bilood socday oo la isla riiqday baa meesha ka socda gudaha. Oo habeen iyo maalin sikin istaagin, one minute ma istaagayo. 24 hourska soo socda minute lama seexanayo. Ragga qaar baa bila soo jeeda. Dabadeetna waa dee yacnihii nimanku way xanuunsadeen. Qofka markay isdishaan, markay lix feer kugu dhacaan waa damqanaysaa moogta. Marka kaleen feer ku dhicina dardar baad qabtaa. Dardartii way joojisay. Dabadeetana halkaa markaanu maraynaa la yidhi neefka qala, yaa toori haya, wixii tooriyada haya o dhan baa laga gurayo, waa yaa go' haya, go'yaashina waana laga soo gurayo. Neefkiiba waxaabaad moodaysa inuu 10 sano ka hor dhintayba. Lafihiiyo khaliya ayaa lagaga tegey. Goyaashii baanu ku gurannay. Habeenkii markay 8dii ku dhowdaale, waryaa fayla kaca, saasaad u baxaysaan, fiiladaasaa ku baxaysaan, halba fiilaa baxaysa, hadba fiilaa baxaysa, hadba Fiiladu aan dee dhalinyarada u sheegay waxa weeyaan marka doorashada la gelayo kayuga lagaloo kale.
Xagee loo kacaya? Kayuga.
Kayugaasaa lagu baxaya. De waxa lagu baxay xerada iyadoo ku noqonaynaa. Nimanka way iska noqdeen markay naga arkeen dee gabalkiina inuu dhacay ayay dib isaga noqdeenoo xeradoodii bay ku noqdeen oo arkeen oo guuxeen oo baabuurtoodii dib u raaceen.
Waan gartay.
Hadday nagu soo dhaqaaqi 10 kaaraa meesha marayaan arkayno tirina kow kaama arkaysaa, kow kaama arkaysaa hayne. Hadday nagu soo dhaqaaqi lahaayeen lugtii aw samiraanu ku gudubnay iga wallayna xabadna laga arkeen. Halkaa markanu marayno aynu ciidankayagii noqday subaxii ayaa halkii iska fadhiistay. Anigoo halkii iska fadhiya oo hilibkii qadadeydii lay siiyey, weyso isku guranta, xaggana kafar bay ka leedahay, xaggana kafar, dhexdana waxaa ku jira weysada biyaa lagu cabo, oon midna maraq ku shubtay, midna hilib ku gurtay, tiina biyo igu jiraan, bartan iska fadhiyo ayuu oday soo ag fadhiistay. Waar bal warran, odayguna qori buu sitaana, qori baa sitaayo. Xeradii dhexdeedii baan iska joognaa, dee waa beled alamaan, waxaa dhacaya dhugdiyo damtahaya mooyaane. Al annagoo arkayna ayuu waleeya bile joog hoose nagu dul martay. Waa diyaaradii badday ka soo noqotay. Wallaahi taas male armeegeed yable soo duqaynaysaa. Haa, Ilaahay bayna dhaafiyey. Halkii haddaanu iska fadhino markaa gaari kaalbaraysa oo kan raashinka lagu guro ah oo saacaddii raashinkii la qaadi lahaaya ayaa meesha noo yaalo. Kaalbarays waxaa lahahdaa gawaadhidan enatareeyada ah oo kuwii qaxoontigii Siyaad Barre iyo dadkii qaxoontiga ahaa wax loogu guri jiray.
UNHCR lahayd.
Haa, kaasaa markaa meesha xerada dhex yaallo oo raashinkaa lagu gurayaayo, raashinkaa lagu qaadayaayo. Balogow ninkana baanduulihii ee meesha jooga wuu aroostee. Waxaa dhacayu waaba aroosba meeshuu ku aroostay, dumarkii meesha joogu mid aroostay. Waryaa cajiib.
Waana wade, haye.
Halkaa haddaanu marayno ayuunbay bahashii soo noqotay. Joog hoosay ku duulaysa. Darrrr. Baalahaanana way ka tegaysaa. Dam halkaas meel loo dhowo intaas leebay la dhacday, cid cidlee ku dhufatay. Odaygiibaa kacay, saan ee kicin ee fadhiiso. Weysadii wixiiba intay sii maqnayd baan iska gaadhsiiyo, wixii baan isku gurtay, waxaygii baan xidhayo. Waxaan markaas lee eg, waxaa naloo tababaray diyaaraddu marka ay noqoto, intay markay wax rido, markay noqoto ha dhaqaaqin, intay wax ridaysa bax.
Waan gartay.
Intay xabaddu socoto ee xabadda kugu wado diyaaradda bax, haddii kale mar kale bayloodku ku daawanaya. Odaygii wuxuun baan uga taagi waayey, markaa bayloodku daawanayo buu cararaya. Mar allaale markaa bayloodku daawanayo ayuunbuu dee bahasha miyaad na tusaysaa imika? Mar baa isma toogataaba isaga. Waar waxaan ku weydiiyey, ma cararay? Dee way ku arkaysaa, dib bay usoo noqonaysaa. Markay soo noqoto halkii laga dhaqaaqayay bay haddana ku ridaysaa, moogta. Dabadeetana odaygii midda kale halkan maruun buu soo maraa, orod xaggaa u carar, u carari ma waar naga hadh. Waxaan tababarray inoo ku dabagalay baa kugu daran. Waar niyo maxaad igu eryanaysaa? Waar mooye naga hadh. Ama Ama wax kalaa kaartaad ku baxaysaa.
Marka waa yacdeen idinkii.
Dhaawacii dabaday u qabatay, kaalbarayskii way naga gubtay, gaarigeena treyga way ku dhufatay. Waxba ku ridi waxba ma hayno, midhib aanu ku ridno ma hayno.
Waan gartay.
Yoolkunbaad luminaysaa si aanay kuu arag. Waan baxaa markii xabadda bilowdo, ma baxo. Wuu sugaya. Mar allaale markii sidaa yidhahdo bayloodku kor u qaado ayuunbuu soo halkii aan galay ayaa ninkan iga qabtaniyo hani ninkan ayaa iga qabsada. Wallaahi mar baa isla xabad wejiga kaga dhufo. Dagaaladuna waxyaabaha la isku dilo ee operationka la israaciyo ayay ka mid tahay. Caashi baa Ilaahay naga kaxeeyey. Odaygii baan ku iri, saqajaan baa tahay, waxaan waxba badan waa khalkhalaya ma gebigiisa wani kuma miyir qababa. Haddaanu halkii joognay ayaa habeenkii ciidankan meesha yaalla geela waa loo qaybiyaa.
Waan gartay.
Neefkaasaa qalanaysaa, neefkaasaa qalanaysa, neefkaas intan meesha joogtay gaardiga ka haysa. Marka waa lasoo bato, 300 oo nin baanu ku dhownay.
Waan gartay.
Qaar baa qawaday xabadii, yidhi taa weyn baanu doonaynaa ano lama hayo, taasaad qalanaysa, iska daayo. Habeenkii ayay
Kacay.
Meel neef bay ka fureen, bahashi oodii bay jiixeen, neef baa ka soo baxay.
Waan gartay.
Rasaas bay ku rideen, rasaasay ku rideen baa agteedaa jiif ka tidhi. Mar haddii ciidanka xabadda Dee neefka geela bay doonayaan xadaan.
Ku ridaya rasaasta. Waan gartay.
Oo qashaankii way diideen koodii leene ku kale doonayaan weyn inay qashaan dee. Ciidankii oo dhan baa gaar ka qabtay meesha. Gaar ma ka qabtay? Waxba dambe may dhicin. Sidii loo dhukusaayey habeenkii kaanu war waa dee waa annagii, maxaa dhacay? Neef baa kale waa la fahmo, waa la figiyey, fig baa lagu xidhay. Habeenkii dambe laygu yidhi adiga gaarka gal. Waraabaha iyo dacwadu way isdaba socdaan.
Geelun baa iga dida un. Arday le faqashtiyo waraabo waa isku mid, dabadaaban u qabtay. Dhowdhe dhowdhe. Ogow, raggan waa keebla yuurur. Ragga meesha jooga oo dhami nin waliba baytalamaanku gacanta ku hayaa, wuu gamacsan yahay. Nin waliba wax goor lagu qabanayo ma oga, moogta. Bartay xabadayda ku dhacday, ma garanaysaa, ayaa dabada loo qabtay. Nin waliba meelka 300 oo nin rasaas fara ka war. Wixii waraabihii meeshii marayay dacwadiiba wax lalfiifahay noqdeen, lalfiifaha. Habeen dambe gaadh layma diran, rasaasba maan ahayn uu naga khasaariye, waa naga tag. Habeen dambeba gaadh layma diran. Dee waraabuba waa cadow, geelu inaga cunaya baan ku maxaa la yaab isaba waa faqashay. Waraabiya dacawaduba waa cadow, dee xoolahay cunayaan. Waa layga tegey. Faqashtii baa waxay awood haysaba tiri waa nimanka meesha ka saara. Xoog dagaal culus baa dhacay. Dagaalkaa magaalada lagaga bixi doono in yar ka hor intaan la bixin ayaanu dad badanoo qaxoontiya iska raacay anigu oo baxayay oo magaalada ka baxayay oo halkaa yaree furana biyo xirka agteeda ee la marayay, Qodxantaali iyo Carmaaliya la odhan jiray. Dabadeedna waxaan ku idhi waan baxayaayo, qorigiina nin baan kaga tegayo. Waxaan qaatay laba qasnadood oo faaruq ah. Halkii baan ka baxayo, in yaroo isku faamiliya baanu tagnayo. Dabadeetana muxuu ahaa, inta iyadaa isku faamiligiihi meeshaanu tagnay. Markaanu baxnay ayaa waxaana raacay 40 nin oo dadka waa la tallaabin jiray. Tallowgiina la tallaabiyey ee meeshana laga saaray. Dadkuna markaa qaxoontiga ah ee baxaya ee doonaya hawdka sare ee qaxoontiga inay tagaan waa ilaa 400 oo qof meelaha, haddaanay 500 oo qofba gaadhahayn. Dee waad garanaysaa 500 oo qof oo faylo gal.
500 oo qof
Waa qaxoonti, waa maati iyo rag bay isugu jiraan. Dee dadkii iska tegaya cidimay qabsanahayn, laakiin waxay u badan yihiin maati, dad waaweyn oo waayeel iyo dumar iyo ciyaal bay u badan yihiin. Ragna waa ku jiraan iyo dad qoryasitaa bay ku jiraan dee.
Marka ciidamada xaggee ka marteen? Ciidamadii haystay muxuu ahaa?
Ciidamada dee biyo xidhkaa noogu sokeeya. Biyo xidhka xagga shaanu ka maraynaa, Carmaale iyo Qodxantaalaanu maraynaa, dhinaciisa dheegiisa shaanu raacaynaa, muxuu ahaa, biyo xidhka. Marka waxaa dhacay ciidan 40 nina biyo xidhka ambuushu geli jiray dadka, annagaba way noo geli doonaane. Dabeedna nin baa inan la raaciyey oo lagu yidhi inantaa adaanu kugu ognay, inantaa sii kaxee kaama bakorgee. Waa isku reera Bakor, waa isku wada reera Bakor inantii iyo inankuba, deegaan ahaan bay asal ahaan Bakor uga soo jeedaan, waana in adeertiidee. Inan waa laba dhalinyaro ah laysa soo raaciyey. Anna dee markaa dhalinyaro baanu dariiqaanu ku kulano, waanu iska sheekaysanaynaa. Dadkaa faraa badan leh ayaanu ku wada jirnaa. Markaa in yaroo isku faamiliyana waanu ku wada soconnaa annagu. Inanka iyo inantana dee dadkunbay ka mid yihiin kayuga faraa badan lehna ku jiro. Gabalku markuu dhacaa la marayaa meesha, gabaldhici baanu soo maray.
Habeenkii baa la soconaya.
Haa, diyaaradda laga baqanaya leen. Mar allaala markii ay halkaa marayno eenu dawgii Qodxantaale ag fadhiisanay, eenu nidhi sigaarkana waa mamnuuc. Sigaarka markaa saasaa loo cabaa marka nabadda la yahay, marka colaadda la yahayna inta halkaa la geliyo oo iftiinkiisa la qariyo ayaad saa u cabaysaa, ila iftiinkiisaa bidhaamaya.
Waan gartay.
Annagoo sidii sigaarka u cabayna oo meel iska fadhiisanay oo dadkii habqan iska yihiin oo qaarba meel iska fadhiisteen, qaarba meel iska, ciidamadiina naga hadheen, way noqdeen. Marka dawgu maanu afka saareen dawga. Dawguna waa luuq yaroo sidaasoo buurahoo dee halkan dooxyo waaweyn baa ka maro, jararkii waaweynaayo waa khatar moogta. Ayuunbay xabadi intay soo dhacday agtayda burka tidhi.
Xagee?
Xabadee dhow anagoo maqlayna dhow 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 koono xaggaana way nagaga soo dhacday, xaggana way nagaga dhacday, xaggana way nagaga dhacdo.
Haye, markaa meel cidlaa maraysana buuraa mise magaalada gudaheeda wey?
Waa buur dawgii Qodxantaale. Ciidankiina wadeyna ilaalinaya way naga noqdeenoo nusa saacayba sii maqan yihiin.
Waan gartay, waana habeenimo.
Haayo, ciidankii biyo xidhkaa dhul ayaa noo galay. Qaxoontigii halkan Siyaad Barre ku haya hubka siiyey ayaa noo galay jidgoyn.
Waan gartay.
Annagu dee qoryo ma sidano, waxa qoryo sitaano dad habaysan, ilaa 20 qori waanu sidanaaye, laakiin wax habaysan maaha, ninba meel buu dee la fadhiyaa. Dabeedna waxaa nagu dhacay ninkiibaa iyo inantii iyo niman kaloon isku faamily wixii waan is ag fadhiyaa, qofba meel buu u kacay. Nafta dee waad boodaysaa moogtay marka wax dhacaane. Ninkiibaa booday, inantiibaa surwaalka halka bilaysku tuuga qabtaan ayay qabatay. Ha iga tegin. Bahal loota abuu qaadayoo, ilaahay baa igu, bahal loota abuu qaado kadhib, anna waan ag fadhiyaa. Markaa waan isnabay una dhulkuma isku nabo dee nin soo yaro dagaalamo xariif ahoo khatara ayaan ahay. Haddana loota ay inantii baa taa way baroonaysaa markaa. Alla walaal, alla walaal, macay halkaas adiga iga tegaysaa, naana sii daadaas waaya kadh uu ku dhuftay. Alla walaal iga tegay kadh. Markii sii deen weyday buu feer caadiya qaado, sidii ragga ula dagaalamay.
Way ka goday de, waa gabadhe. Waan arkaya inantii aniga laftaydu waxba kaa yarumaan ka sokeeyaaye, de waxa dhacaya wax la adkaysan karayaba. Inantiiba intay soo booday ayay haddana aniga dhakada iga fuushay. Afkaan markaa qabtay, afka ma qabtay, afka markaan qabtay baan garabkaa labada qof ee saaxiibka markay garabka isqabsadaan soo maad arag, intaan garabkaa xaggaa ka mariyey ayaa markaa waxay sidataayoo dhabarka ku sidataa laba samsamnayd. Waxay kaloo sidataa rikoodhadii shaaribka la odhan jiray, ma garanaysa, rikoodh weyna way sidataa. Afka intaan qabtay ayaan ku waa la gurguurtay. Markaa waanu gurguuranoo waxaanu ka dhacnay laagaheennan waaweyn ee magaalada Hargeysaba dhex maray ee xaarwadooyinka la yidhaha maarata waaweyn, taasoo kale aanu ka dhacnay, Burciid baanu ku dhacnay. Inantii markaa way aamusto, way xasishay. Laagtii baanu inantii qaadnay. Inantii ninku ka cararay laagtii baanu qaadnay. Laagtii ma qaadnay, waxay ka tagtay shandadii iyo wixii cuslaa, wixii ay seetay oo dhan. Warkaa way muus, waxay wal alaabtii waan ka naa alaab maaha, nafteena meel aynu la marraynu la'nahay. Wadiga arkaya kii ku waday inuu feer kula dhacay uu kaa cararay. Aamus. Waanu baxnay. Halkii xantaalihii baanu dib uga noqono, dow kaloo Carmaalo laydhaa ayaanu isku qaadnayoo dadka iyaga habqan dee midba meel buu u cararaya, qofba meel, qaar baa iyaga u gelaya. Halkii baanu gallay. Subaxii waagaa baryey, ninkii surwaalka intuu halkaa geeyey uu halkaa geeyey siduu u laabayay oo labadaa qowlal xumbadu ka tuuraya aanad malaynahay.
Waa ninkii inanta waday.
Ninkii inanta waday. Markaa inantii ragga iyagii faamiliga ahaa ee marka horena wada socday, wax iyagii waanu ka wada yacni nin boorash xambaarsanaa, boorashyadii xeryaha hangarada qaxoontiga laga bililiqaystay, nin noo xambaarsanaa boorashkiiba inantii noo samaynaysa annaga. Habeenkiina waxay siisay samsamaneedadii waxaa ku jiray xalaafyada yaryar ee laysku laalaabay jilicsan ayaa isiiso ku seexday. Sheekadiina way ka sheekeynaysaa, raggii way ka sheekeynaysaa, nin baa iga cararay, ninkana wii soo kaxeeyey bay leedahay. Oo dhibtaasaa nagu dhacday. Ninkii inanta ka cararay ayaa goortahan 8dii meelaha ay tahay. Markaa Magamberi baanu joognaayo, madaarkana waa in badan baanu dhaafnay, quraacna waanu samaysanaynaa oo dee dad badan oo qaarba meel bay iska degeen oo qaarba ayaga meel baanu iska samaysanaynaa. Ayuunbu ninka halkaa ka soo baxayo.
Ninkii inanta ka
Ninkii inanta ka cararay. Sababta alla waa ka, alla waa ka, alla waa ka. Sali waa kee, muxuu ahaa? Sababta waa kii iga cararay, waa gaajoonayaa, dee waa safradaasaa haysa, wuu nagu soo beeray. Wallaahi inaydaan koob shaha u shubi karin bay ninka ciladaa igaga cararay ay soo kaxeeyey, koob shaha u shubi maysaa. Ninkii oo qajirsan baa naga dhaqaaqay. Waxaa riinaada dadku dee way wada baqanayeen, adiga mid gaaraan ku haysay, maxaad inanta uga carartay, midda kale feerka ula dhacday xalay? Dee inaadeer way qaylisayoo waxaasuu isagu ku dacwoonayaa moogtay ninkii gabadha ka cararay. Halkii baanu tagnay. Markaanu tagnay xeryihii qaxoontigeedii waana la soo raafay.
Haddana.
Egaa ee sababtu may kaa hadhaysaa, maxay wax kale haysaa, annaga naf naga dhiganaysaa. Wayna soo raaftay haddana. Ilaa 200 oo nin oo faamiliga iyaga ah, ardaa ardaabaa markaa dadkii loo qaybiyo, xil reer walbaba keen. Shan aanu ilmaadeen rumanahay oo rag wada walaali dhaleen oo laba gaar walaalooyin, labadaasba way ku dhiman doonaane. Shan baa ku jira. Markii ciidankaa la qaadayay, oday aniga aabbahay walaalahaayeen oo reer miyiga ayaa la hadlay ninkii khatarta ahaa ee korneylka ee nagu darajo doonanayay. Wuxuu ku yidhi, waa raggan wada ilmaadeerkii wada faamiliga ee 200 ee nina, ciidamada jabhadda ee kala duwan ku kala dar si khasaarahooda u yaraado. Reer miyi baa ti buuri, waxba garan maysa kaartooyinka noocan oo kala. Horta odayga mahmaahdiisii dabeedna wuxuu ku yidhi, aabbahaana tala muu lahayn, abtigaana yaa tii xayaad ahayda, tii xayaad ahayd waa tii ka dhacday. Ee uu odayga reer miyigii ku yidhi iyo adeerkaahi, war ciidanka dadka ku kala dar si aanay dee 200 oo nin isku xaafadii meel ugu dhiman. Waa kii yidhi waxba garamaysa oday reer miyaate. Dabeedna wuxuu aabbahaana muu talin jirin, abtigaana beri buu yidhi ogaadeen baan geela idinka soo waraabinaya. Dabeedna markuu geela bullaala geeyey ayuunbaa la wada eega sumadda geela leh, sumar geela yaa waday sare kii dee miski laangaabkii. Markaasay dhegada ku dhufteen. Laangaabkaasi islaantuu qabay ayaa laandheera ahayd mise muuse nowday, rag dhintay oo xabaasha ku jira ayay tiri, hebeloo xabaasha ka soo bax. Dee raggu ma halka ka kaakaco, geel xagga ku wataa? Islaanta muuse naabi samaydaan maqlay, ilmaadiradeedu ma halka ka wada kacay. Kiibaa ka aabbahaana kaasuu ahaa, abtigaana kaasuu ahaa buuri. Horta odayga tiisii uu ka talinayay baa dhacday, waana la soo raafay.
Halkan yaree Salaxley agteedaa nala keenay. Dabeed intay iska qaylaan tagaan bay tuulaa tagaan. Tuulaa ma tagaan, aanana waanu soo baxnaa. Anigaa u horeeya, maalin walba waan ku jiraa. Xero cidla ayaa fadhiyaya dee. Kii qaadka iibinaya baan ku dhaha, qaadka naga iibiyo. 10kii marduufu haya baanu ka qaadnaa. Hudheelkaanu iska gallaayo, wixii raashinka waana la soo si nin waliba halkan waslad hiliba isla dhacaa. Lacagtii meeday? Kaalaya. Odayaashii meesha fadhiyaan ku dhana, naga bixiya kuwa. Maalin walba nimankaa rabashka wada kow baan ka waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan iyo 88 iyo SNM iyo Siyaad Barre.